Shirkii Golaha Wadatashiga Qaran oo maalintii saddexaad ka socda magaalada Muqdisho iyo wasiiro ku biiray shirkaasi, qodobada looga hadlayo oo ugu horeysa la dagaalanka kooxda ururka Al-Shabaab iyo weliba qodobo kale ayaan halkan kula wadaagaya. Soo dhawaada. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaana Villa Soomaaliya oo ah madaxtooyada dalka looga arrimiyo, maalintii saddexaad ee ka soconaya shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo shir guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay ka qayb galeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka marka laga reebo maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Shirka oo maanta diiradda lagu saaray la dagaalanka kooxda ururka Al-Shabaab iyo weliba mudaxileedka madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ayaa maanta waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska amniga qaranka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkani ayaana waxaa lagu lafaguray dagaalka sida weyn haatan kaga soconaya dalka, kaasi u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo iyagoo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo kooxda ururka Al-Shabaab, iyadoona ay sheegteen mas-uuliyiintan ka qayb galay shirka inay ka go-an tahay sidii loola dagaalami lahay kooxda ururka Al-Shabaab. Sidoo kale shirka maanta waxaa looga hadlay mudaxileedyada maamul goboleedyada dalka oo ahay qodobka ugu xasaasisan ee shirkani lagu lafagurayo. Shirkani oo galay maalintii saddexaad ayaana waxaa lagu wadaa in laga soo saaro warmurtiyada ay ugu horeeyaan doorashooyinka dalka, mudaxileedka maamul goboleedyada iyo la dagaalanka kooxda ururka Al-Shabaab. Qodobadaas ayaana waxay ahaayeen qodobada ugu muhiimsan ee madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyaba ay sida weyn ay iga doodeen, si weyna loo lafaguray inta uu socday kulankan u dhexeeyay dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka socday magaalada Muqdisho.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?